Reality, Somaliland has never been part of Somalia. It's
Somaliland weligeed qayb kama aysan ahayn Soomaaliya, way ka horreysay. Taiwanna weligeed ma aysan ahayn qayb ka mid ah xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Dowladda Taiwanna waxay jirtay muddo dheer. Sidaas darteed, Taiwan iyo Somaliland waa saaxiibo aada isugu dhow.
Are really, really good friends.
Odayaal, waxaa iminkan soo gabagabowday munaasabadda lagu dahfurayo warshadda Cagaaran oo markaasi ka shaqayn doonta calafka xoolaha iyo quudintooda. Waxaa qayb ka ahayd oo kasoo qayb gashay munaasabadda Miss Oriana Jane oo ah guddoomiyaha midowda ururka ganacsatada ee Taiwan. And Miss Jane, thank you for joining us. And how does Taiwan see its partnership with Somaliland in supporting this project, like this animal feed factory?
Taiwan and Somaliland have very similar history and very similar fate.
Taiwan iyo Somaliland waxay leeyihiin taariikh iyo xaalado aada isugu dhow. Maraykanku wuxuu leeyahay siyaasad ah hal Shiinaha ah iyo hal Soomaaliya ah, wuxuuna Somaliland ku tilmaamaa gobol goonni uga baxay. Taiwan wuxuu sidoo kale ku tilmaamaa meel ka go'day Shiinaha, laakiin xaqiiqdu sidaas ma aha.
But in reality, Somaliland has never been part of Somalia. It's
Somaliland weligeed qayb kama aysan ahayn Soomaaliya, way ka horreysay. Taiwanna weligeed ma aysan ahayn qayb ka mid ah xisbiga shuuciga ee Shiinaha. Dowladda Taiwanna waxay jirtay muddo dheer. Sidaas darteed, Taiwan iyo Somaliland waa saaxiibo aada isugu dhow.
Are really, really good friends. Well, Taiwan wants to see
Taiwan waxay rabtaa inay aragto barwaaqada Somaliland, kororka dhaqaalaha iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee horumara ee Somaliland, oo ay ku jirto qaybta xoolaha, oo ay ku jirto Berbera, qaybta macdanta iyo wax walba oo ku jira Somaliland.
Including the mining sector and everything in Somaliland. We want
Waxaan rabnaa in dadka Somaliland ay helaan nolol wanaagsan. Taasina waa sababtaan halkan uga dhisayno wadooyin, u dhisayno cisbitaallo, si aan u fududayno in kaabayaasha dhaqaaluhu ay sahlaan in dhammaan cuntada iyo waxyaabaha kale ee halkan laga helo loo gaadhsiiyo meel kasta si fudud oo dhaqsane.
Much easier and faster.
And can we expect more projects like this in the future between Somaliland and Taiwan?
Haa, saaxiibtinimo adag ayay leeyihiin Somaliland iyo Taiwan. Sidaas darteed, mar kasta waan ka filan karnaa Somaliland iyo Taiwan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.